Si fiican ba u hadashay.
Aad buu gobonimo hadashay, aad buu gobonimo hadashay.
Ah, may si fiican ba u gabanay hadashay, maasha Allah.
Marka la arko inuu shaqsi walba Gadabuursiyo meel walbuu joogo, canugii ciyaal u leeyahay, waa la dareensan yahay. Laakiin maxaa ah, raggii ku faani lahaa way qarinayaan, calamaan kale ayay balfinayaan, oy waxaan ku yiri codbaahiye u yihiin oo u yaacayaan, calankoogina way qarinayaan. Anoo gabara oo rood halgana, markaan calankayga anu ku faano ayaan calan kale ku faani karaa. Markaan anigu waxa qiyamkayga iyo shakhsiyadayda aan dareensiiyo, waxayna anigu leeyahay meelna ay iga tegin, maalinteedana ay imanayso. Intaa ka horna aan abaabul iyo maxaan ku raaya codkayga meel dheer ku gaadhsiin karo, waan ku gaadhsiin karaa. Waa hadbaalkaad isdhigto. Calankii wuxuu noqday in la isku caayaba, maradii bay wadataa, waa taalkan martay, waa tiimkii qaldanaa, waa tiimkii Fiqi, waa tiimkii Nimcaan Hilaac, way xanuunsanaysaa, madaxaa xanuunaya. Maalinta lagu yidhaahdo calankii shisheeyeed waday dhigna, waa lasoo wada qaadanaya. Calankanaan leehay, calanka war ina adeer. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay qof wixiisa ku faani kara. Waxaa lagaaga baahan yahay waxaaga inaad adigu meel sare gaarsiin karto. Dhagaxa nin kale baa la yiri dhagaxuu ku tuuraa ka kalna digada. Adu waxaaga horta iska dhaadhici inaad waxaan leedahay. Dhalinyarta Gadabursiya ee TikTok joogta calankooga way ka ordaanoo calan shisheeyo. Maalinta lagu yidhaahdo calanka dhig, dhiig baa u baxay, injir baa u gashay, rag baa u gablamay, rag baa halkan u maray, rag baa jiingad uga dul dhacayna, way soo yaacayaanoo calanka Awdal State bay soo qaadanaya. Maxaa kuu diiday marka hore inaad waxaaga haysato? Maxaa kuu diiday marka hore inaad waxaaga bisinka u qabato waxaanaad leedahay? War heedhe, maxaa qaldan? Ani horta calan kaleba laygu kari maayo. Dhowr iyo toban sano calankaasaan haystaa, waan isag dhigaa, waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, qof walba waa igu ixtiraamaa. Laakiin ninka Gadabursi waa igu caayaayo, wuxuu yidhaahdaa waa tiimkii xanuunsanaya maradii Argentiin watay. Markay xaaladdu qadhaadhaatana waa lasoo qaadaa. Maxaa kuu geynaya markay xaaladdu qadhaadhaato? Dhalinyartaadii markii la xasuuqaya iyadoo meydkoogu yaacayo, maxaa garansiinaya calankooga sudhaan? Lahaanshaha weeyaan, lahaanshaha. Ayagoo meydkoogu yaallo, ayagoo qadiyad dhulkooga u dhidhiyaya, haddana maxay diiday inay calankii intay turaan maradii casid calankooga saartaan? Waa waxoogii. Nin walba waa ogyahay, ammaana dabadaada ma qarisaa la yiri. Nin walba wuxuu og yahay inuu calankan leeyahay, ama ka orod ama a ka ordin. Ilmahaaga, adiga, awowga, halkaad ka soo jeedo, dhaxalkeenu calankaasaan Gadabursow leenahay. Calankaa iyo dhulkeenna inaan ka taagno, nin walbaba niyada geli, maal iyo muruqna waan u huraynaa. In adeer xiniyihiinana dul saara ragga. Waxaan ku idhi markaad qolalka kala joogtin wada cabsoonaya, calankan markaan hoos marno wada caytamayo, in adeer ku biyo qabowso oo laabta geli inaad calankaa leedahay, uu meelna kaa tegayn, uu calankaagii yahay, oo dhulkaaga Awdal Statena ka taagan kartood ummadda shanta Soomaaliya wax la qaybso. Waryaa, shanta Soomaaliyeed barta markay faanaya calanka qaata, calankaaga qaado. Ilaah umaad hal shakhsi soo har, halkaa shakhsi baan calanka la sidanayaa, mana dhigayo. Ka igu ixtiraam waa igu ixtiraamaya, kaan igu ixtiraamina fucking ana kuma ixtiraamayo. Waar inaad wixiina bisinka u qabta, reer dhan baa lagu karay, wixiina bisinka u qabta. Waa rag waaweyn baa tiine. Social media taariikhdu nina way qortaa, nina isagaa maxaan qora. Inaad taariikh madayeyni qorina, calankaasaad Gadabursow leediina xajista. Waa niga baxay anigu.
Cabdilaahi.
Ah, may waa si wanaagsan adeer, maasha Allah, si fiican ba u hadashay.
Aad buu gobonimo hadashay, aad buu gobonimo hadashay.
Ah, may si fiican ba u gabanay hadashay, maasha Allah.